Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay in mar kaleeta dib colaad sokeeye uga soo cusboonaato degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dowladda Ingiriiska ayaa labada beelood ugu baaqday inay joojiyaan dagaalka. Warkaasina waxaa inoo eegi doonaa Cabdiraxmaan Carab.
Dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaal beeleed mar kale dib uga soo cusboonaaday gobolka Sanaag ee Somaliland. Wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Somaliland, Danjire Stuart Brown, ayaa sheegay in uu aada uga walaacsan yahay ugana xun yahay colaadda mar kale dib uga soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Wakiilka Ingiriiska ee Somaliland ayaa labada beelood ee dirirtu dhex marayso ugu baaqay inay isxakameeyaan islamarkaana tixgeliyaan heshiiska nabadeed ee labada beelood wada gaadheen bishii Disembar ee sanadkii hore. Danjire Stuart Brown ayaa qoraal kooban oo uu habeennimadii Salaasada 21-ka Abril ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayaa wuxuu intaasi ku daray in colaadda Ceel Afweyn ee dheeriga ah ay sahayanayso nolosha dad badan, sidoo kalena ay carqalad ku noqonayso horumarka gobolka, halka sidoo kale uu sheegay inay wax u dhimayso jawaabta Somaliland ee xanuunka coronavirus. Dabyaaqadii sanadkii hore ee 2019 ayay ahayd markii labada beelood ay kala saxeexdeen heshiis lagu soo afjaray colaadan oo muddo dheer ka taagnay deegaanada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaana nabadeyntaasi labada beelood ay galeen midibaha doorkooda madax dhaqameedka iyo culimada Somaliland. Xidho kala duwan waana loo sameynay dad ku sugan deegaano hoos yimaada Ceel Afweyn ayaa noo sheegay in wakhtigan xaaladu tahay mid degan, walow deegaano badan oo deegaamadaasi ka tirsan xukuumaddu geysay ciidamo xoogan oo ammaanka suga. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ay dhowaan sheegtay in ay gacan bira ku qabanayso ciddii ammaanka waxyeeleysa kadib markii dhowaan ay labada beelood halkaasi ku dirareen. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Codka Bariga Africa, Hargeysa.